Dowladda dalka Turkiga ayaa hadda lagu waramayaa ama uu soo baxay shaki tilmaamaya in ay gacanta ugu jiraan hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Sida aad maqasheen qeybtii hore ee barnaamijka, sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa sheegay in Iiraaniyiintu ay aaminsan yihiin in Turkigu uu haysto bam nuclear iyadoo loo marayo dalka Bakistan. Haddaba isla su-aasha ayaa la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan, oo hore uu ahaa madaxa sirdoonka dalka Turkiga ee loo yaqaana MET, madaxa MET ayuu ahaa. Haddaba waa la weydiiyey oo waxaa la yidhi, ma runbaa in Turkigu uu haysto hubka waxgumaada ee nuclearka? Intaanan idiin daarin jawaabtiisa, waad yaabi doontaa markaad daawato. Ninkani waa khabiir. Waa la weydiiyey, mayana ma oran, haana ma oran, ilaa warihii u gaaro. War xitaa no comment dheh, oo macnaheedu uu tahay xitaa kama jawaabayo dheh, waxuuna ii sheeg. Shib. Nuclear ma haysataa? Shib. War Turkiga hub nuclear ma haysataa? Soomaalida maxay yidhahdaan? Af daboolan waa dahab. Inta kale adiga ku daro. Qofkiisana maxaa la yidhahdaa? Bal ila dhegeys Hakan Fidan oo su-aashan la weydiiyey iyo sida uu u agti garaynaya ama u jilaya jawaabta.
Nükleer silaha sahip olması gerekir mi? No comment diyebilirsiniz. Peki, geçiyorum.
Sida kuu muuqato, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan waxa uu ku gaabsaday jawaabo dhan inuu bixinin, xitaa maya iyo haa iska daa, ma huba xitaa ma oran, kama jawaabay xitaa ma uu oran. Wariyihii isaga unbaa hadlaya, su-aalihii kaloo dhan waraysiga ku dhex jiray waa uu ka jawaabay, laakiin marka la gaaray hubka nuclearka waa uu ka aamusay. Sababta ayaan rabaa marka uu jawaabtan u bixiyey inaan kula wadaago. Adduunku waxaa la isdheeryahay waa aqoonta siyaasadda adduunka ay ku socoto iyo sida saaxiibada kugu hareeraysan ama kooxaha kugu hareeraysan ay u dhaqmaan. Hakan Fidan ayaa la tilmaamay jawaabtan inuu bixiyey. Israa'iil mar kasta oo nuclearkeeda wax laga weydiiyo ma jawaabto. Hal mar lama helayo Israa'iil oo si toosa u tiri waan haysanaa hub nucleara. Waqti badan Israa'iil way aamusnayd, inta madax ay nuclear haysato lama ogo, laakiin adduunku waxaa la ogyahay inay nuclear haysato. Dowlad kasta waa ogtahay, iyadana waa ogtahay. Haddii aad caawa weydiiso ra-isul wasaaraha Israa'iil, madaxweynaha Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, nuclear ma haystiin haddaa dhahdid, wuxuu ku leeyahay Turkiga waxay taagan tahay yaa dabaal oo aamusi karin. Ayagama aamusino, haa, annagana waa aamuseynaa. Maalinta fagaaraha la iskugu yimaado wixii la kala helaa la leeyahay. Macnaha waxay ku tusaysaa khibradda iyo waaye aragnimada meeshan taal.